Dhaarasho, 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 iska daba dhaarasho oo weliba laba jeer ah oo kitaab gaartay. Mar kale Safiya Tusma wayna soo hor fadhiisatay, waxay u dhaaratay si qalbigeena taabatay oo weliba aad ka dareemi kartid inay tahay sina xanuunjisay, dhaar caadi ah iyo mid ay insinkaartay labadaba.
Is idhaahdo maanta Soomaalida iska dhaadhici, haddaan is idhaahdo maanta magacaaga iyo imijkaaga ku dagaalan, haddaan is idhaahdo sharaf dhaca lagula maagan yahay iska geeji, haddaan is idhaahdo maanta Rabadaan weeyaane Soomaalida la hortago maxay oo been ka gad, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu beenta aan idinla hor imaada iiga tegin, ina gablan iyo gaajo iyo gabow saddexda Ilaahay laga magan galaba ii kulmaan. Haddaaban maanta been idinla soo hor fadhiisto oon is idhaahdo maanta Soomaali been ka iibi.
Cabdi Ciise Cajuun ayaa isna horay u dhaartay, weliba dhaar isugu jirtay dhaartii caadiga ahayd iyo mid uu is-inkaaray oo inkaar isku sameeyey, isagoo markaasi qaabkay u dhaaratay ee labada nooca mid lamida horay ugu dhaartay.
Haddii waxaasi waxaan anigu sameeyey uu yahay, ummadda Soomaaliyeed ee halka milyan ku dhowey habaartamaysay, waxaan habeenkaa caawa jecelay in Ilaahay ka aqbalo waxaan geystay. Hadduu anigu yahay, inaan Ilaahay iga hadhin ummadda Soomaaliyeed habaarkoodaasi igu dhaco.
Waayahay, sidoo kale waxaa jirtay dhaar kitaab gacanta la geliyey oo labaduba ay ku dhaarteen oo aad horey u aragteen. Yaa saxan, yaa qaldan? Laba qofood oo horey kitaab gacanta u wada geliyey ee kitaabkii wacadkii ka baxay, mar labaad dhaartooda ma aamini karnaa? Yaana saxan? Waatana xaqiiqdii.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
Salaamullaahi calaykum, kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Si qalbiya ayaan jeclahay mar kale inaan wax iskula wadaagno, innaga oo xogta aan isku dhiibayno ay noqon doonto mid markaasi aynugu talagalnay in aynu wax badan ka ogaano. Dhowr meel ayaynu ka fiirin doonaa oo suuragal ay tahay inaadan xasuusnayn, balse muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray buuq dheeraaday iyo isqabqabsiga Safiya Tusma iyo Cabdi Cajuun. Meelo badan ayuu gaaray. Markii ugu dambeysay dhaar ayuu gaaray, in la dhaarto oo meediya la yimaado oo la dhaarto. Waxaana ka horeysay dhaar markay isjeclaayeen ay isku mareen oo wacad ah oo kitaab qur'aan ah inta lasoo bixiyey gacanta iyo gacanta la geliyey, video call lagu qabtay. Haye dhaaro, waa dhaartay, adnama dhaarato, waa dhaartay. Qofa aniga ahayn maya, qofa adiga ahayn maya, xaq dhowr waa ku xaq dhowra. Taas way soo duntay oo ayaga ayaa afkooda ka qirayo.
Wuxuu yidhi, kow, iigu dhaaro inaad jeceshahay. Laba, ku dhaaro meeshaan joogo inaad imanayso. Saddex, ku dhaaro inaanad noloshaada nin la hadlay. Ama saddexdaas baa ahaa, waa haystaaba iisu saddexdaasi. Saddexdii baan ku dhiftay, kitaabkii qur-aankaa baan gacanta saaray. Isagana intaa in leegaya in ka badan ayuu ku dhaartay. Sidii baanu isku dhaarsanay.
Waxaa ka dambeysay Safiya Tusma oo horteena ka dhaaratay mar kale, oo weliba horteenna si inkaara ugu dhaaratay, dhaar caadiyana dhaaratay oo sheegtay inaysan waxba qarinayn. Safiyo muuqaalka haddii aan ku laabto xogtiisa, saddex arrin ayaa ugu weyneyd oo ay ku eedeynaysaa Cabdi Ciise Cajuun. Tan koobaad waxay tahay inuu u geystay waxaa la yidhaahdo handadaad uu ku handadayay muuqaalo uu ka hayay. Labo, waxay muuqaalkan ku sheegtay oo dulucdiisii ka mid ahayd saacadda socday iyo muuqaalkan saacadda ka badan socday in uu u geystay sixir iyo waxyaabo lamida uu muddo badan ku haystay oo ayba ahayd qof la haysta ah, jacaylna uusan jirin. Tan saddexaad, waxay muuqaalkan dhexdiisa ku muujinaysaa in ay been abuur tahay wada noolaasho inay ka dhexaysay, laakiin ay ismehersadeen. Saddexdaas arrin ayay ku muujisay muuqaalkan, waana dulucda ugu badan ee muuqaalka uu ximbaarsan yahay. Laakiin yaan kaa iloobina, horay Cabdi Ciise Cajuun intaba hore ayuu u dhaartay, isagana wuu inkiray. Waxa uuna caddeeyey uu dadka hortooda isagoo is inkaaraya oo dhaaranaya uu ku sheegay inuusan qabin, inuusan handadin oo lacag weydiin. Intaas ayuu weydiiyey. Tan sixirka hadda ayay soo baxday, weli kama soo hadleen. Marka iska daba dhaarashadan Sideen u qaadan karnaa innagoo saaxiibayaal og horay in labadoodu ay kitaab isugu dhaarteen? Maxaynu samaynaa? Marka hore aan ku horumaro Safiya Tusma dhaartii ugu dambeysay ay dhaaratay iyo weliba qaabka ay u dhaaranayso oo ay sheegayso inaysan waxba beena aysan ku darayn hadalkeeda, waxna aysan ka dhimayn, oo ay xaas u ahayd oo ay qof jecel ahayd, wanaaji jirtay, uu sixray, isla markaana uu handadaad iyo ku sameeyey, maxaa la yidhahdaa, inuu ugu goodiyo muuqaalo uu ka hayay, wax walbana uu ka duubi jiray.
Iska dhaadhici. Haddaan is idhahdo maanta magacaaga imijkaaga ku dagaalan, haddaan is idhahdo sharaf dhaca lagula maagan yahay iska geeji, haddaan is idhahdo maanta Rabadaan weeyaane Soomaalida la hortago maxay oo been ka gad, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu beenta aan idinla hor imaada iiga tegin, ina gablan iyo gaajo iyo gabow saddexda Ilaahay laga magan galaba ii kulmaan. Haddaaban maanta been idinla soo hor fadhiisto oon is idhahdo maanta Soomaali been ka iibi, haddii aanan waxan dhicin sheego oon wiilkaa islaameed carabkiisa qalloociyo oo waxuuna odhanin wuu yidhi aan idhaahdana, Ilaahay waxaan ka baryayaa calaamo aanan caalamka lagu aragan Ilahay igu soo rogo, carabku hay qalalo haddaan wiilka carabkiisa qalloociyo. Idinkuna aamiinta igu soo hufa. Taas marka laga soo gudbo, sheekadani aad bay u foolxun tahay, aad bay disgusting u tahay. It's not only between me and him, waxay noqotay sheeko laba qabiil gaadha.
Muuqaalka Safiya Tusmo waa soo daawatay oo channelkeeda ayuu ku jiraa. Ma raba inaan wax badan kaaga sheego, laakiin waxaan ka soo qaadanayna muhiimadda ah siday u dhaaranayso. Laakiin Cabdi Ciise Cajuun intaanoo dhanba isagoo beeninayo ayuu asna dhaartay. Alla dhaartu raqiis badanaa meelaha qaar aynu daawan.
Horta caawa Ilaahay magan uga ahay inaan ummadda Soomaaliyeed iyo habaarkeeda aanu khasaarin, mid Ilaahay ka aqbalo uu noqdo.
Haddaad falkii geysatay.
Haddii markaa hadalka waan kuusoo wadaaya, haddii waxaasi waxaan anigu sameeyey uu yahay, ummadda Soomaaliyeed ee halka milyan ku dhawey habaartamaysay, waxaan habeenkaa caawa jecelay in Ilaahay ka aqbalo waxaan geystay hadduu anigu yahay, inaan Ilaahay iga harin, ummadda Soomaaliyeed habaarkoodaasi igu dhaco. Haddii kalena ciddaa geysatay Uu ku dhaco.
uu ku dhaco. Sideed u aragtaa in tabaryahan dambe waxaa soo badanaya in gabdhaha la ceebeeyo, adigoo kaba midaba de imika eedeysanayaashii inkastoo
Waa tahay, dhaaro ka daba dhaaro, video soo dir kasoo daba dir, muuqaal soo geli mid kale kasoo dabageli, cod soo duub mid kale kasoo daba duub. Macnaha sheekadan xaqiiqda marka loo laabto, hadalkii ugu dambeeyey ee Safiya Tusmo, wallaahi marka qofka waxaa mararkaa la akhriyaa body languagekiisa, waxay u hadlaysay si qalbi taabasho ah. Ma dhihi kar run waaye, ma dhihi kar been waaye, laakiin aniga wuxuu iila muuqday hadal xanuun badan wada, xanuun badan hadal ximbaarsan amba fariin ruuxi ah oo qofka qalbigiisa kasoo go'day ayay u muuqatay. Laakiin wixii qaldan Ilaah baa og. Waxaanse dareemayaa in iyagu arrintoodu ay tahay arrin mar walba iska murugsan. Waxay fariin u dirtay dad ku dambaabay, kuwo kaleeto oo sheekada qabiil u galay, cid walba, kuwa ayada la saftay, kuwa kasoo horjeestay, laakiin waxaa xaqiiqa ah inuu Ilaahay wax walba ogyahay. Maanta maxkamadan cid ay qaban karta ma lahan oo cid walba shaatigiisu cadaysan karaa, laakiin maxkamad waxaa jirta Ilaahay uu leeyahay oo aan laga badbaadaynin. Saaxiibayaal, marka waxaan rabaa haddii aad daawatay Cabdi Cajuun, hore usoo daawatay muuqaaladiisii hore dhaarta ahaa ee Safiyuu kaga hadlayay, ma qaba uu lahaa, mararka qaarna waa qabaa uu lahaa, iyo weliba sidoo kale inuu sheegayay inuusan muuqaalada faafin, iyo muuqaalkan ugu dambeeyey ee qalbigeena taabtay ee Safiya Tusma ee daqiiqadaha badan socday, hal saac iyo something, markaad isku fiirisay, qof bini aadanaa tahay, xaywaan ma tihid, dareenaa leedahay. Labada muuqaalna waa daawatay, labada muuqaalna waa daawatay. Ma raba inaan saan iyo saan idhaa, laakiin waxaan rabaa isbarbardhig inaan samayn karno oo nafsadaadu ay macalin noqon karto, wax baari karto, wax baran karto, wax bari karto dadka. Ku laaba muuqaalada haddii wax kaaga dhiman yihiin. Labada muuqaalba waa daawatay, maxay kula tahay adiga marka? Ma Safiya Tusmaan aaminaa mise Cabdi Cajuun? Filimkan ama musalsalkan wuu dhammaan waayey, laakiin aragtida ugu dambeysa adigaan ku siiyey. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cibaadada Ilaah naga aqbalo, waan idin jeclahay. Bye bye.
قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة.
تلقى السعادة، تلقى السعادة،